Waxaa aad iyo aad u muhiima in wax laga barto Waaheen mushkiladii ku dhacday.
Wax la kala iibsan karo hadday meeshaasi gubato, dee meeshii kale waa gubanaysa.
Halkani waa suuqa Bacadlaha ee magaalada Gabiley. Suuqani oo dhismihiisu inta badan ay ka dhisan yihiin jiingad iyo loox ayaa ah mid aad u cidhiidhiya, islamarkaasina aan lahayn waddooyin faalala, iyadoo dadka ku ganacsada suuqani ay ka digeen inay ka dhalato halistii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa haddii suuqani loo samayn waayo waddooyin. Shacabka ku ganacsada suuqani Bacadlaha ee magaalada Gabiley oo maanta telefishinka CBA uu buuqday ayaa ugu baaqay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley in wax laga qabto suuqani Bacadlaha oo cidhiidhiya, islamarkaasina loo sameeyo waddooyin haddii uu dab ka dhasho ay u maraan gaadiidka debdemiska, sida ay hadalka u dhigeen.
Aad baad u mahadsantihiin CBA oo maanta igu soo buuqatay meheradeedii ganacsiga gobolka Gabiley. Waxay igu weydiiseen oon ka yar warbixinayaa suuqan ganacsigan aan deganahay iyo axwaashiisa. Suuqaygu wuu fiican yahay, alxamdulilah. Dhibta aan isyar filano in wax laga qabto waxa weeyaan oo keliya uun waddooyinka oo aada noogu cidhiidhiya, oo suuqii ugu weynee gobolka Gabiley waa suuqan aan joogno weeyaan, Bacadlayaasha, taasoo dariiqyadiisu aada u yaryar yihiin. Waxaan codsan lahay inuun kolley hawshaa in wax ka qabtaan maamulku, waanan is ognahay maamulka oo hadeer meer aan dheerayn baaban soo kala kacno oon arrinta ka hadlanay. Waxaa aada iyo aada u muhiima dee mushkiladdu in wax laga barto Waaheen mushkiladii ku dhacday, Ilaahay naguma keenee. Waxaa muhiima uun in dee cashar laga barto oo musiibadu intayna dhicin laga hortago. Aad iyo aad baan kolley ugu baahannahay. Gobolkan Gabiley sanadadan dambe aad buu kobcayaa, oo hadday tahay dhaqaalihiisa, hadday tahay horumarkiisa iyo tallaabooyinka uu qaadayo casriyeyntu. Waxaad arkaysaa Gabiley oo afar haad lahoo wada cagaaran oo wada nalahoo, maasha Allah, oo aad baan ugu mahad celinaynaa dee golaha deegaanka iyo maayarka gobolka Gabiley oo horumarkaasi aad iyo aad aan isleenahay si fiican ayuu wadaa, waanu mahadsan yahay. Taa bedelkeyga annaguna waxaan jecelnahay horumarkaa inaan qayb ka noqono oo maamulku dee bilicdaasi magaaladaasi, ilaa anaguna maadaama nahay ganacsatadii suuqa, bilicda waa u baahannahay suuqii. Waxaa laga yaabaa inuu suuqiyagaas waa 94-kii ilaa yowmina haada wax isbedeli xagga maamulku kamay samaynin. Waxaan jeclaan lahayn amba aanu aad iyo aad uga codsananaa horumarka gobolka inuu isaguna qayb ka noqdo suuqa ganacsi magaaladu ku shaqaynaysa ee bilicdii, oo dee waxa weeyaan meesha ganacsigu waa lafdhabartii dhaqaalaha ee muxuaha magaalada Gabiley. Kolkaa in isagana la qurxintiisa iyo horumarintiisa iyo wadooyinkiisa iyo nalkiisa wixoo dhanba de in laga shaqeeyo.
Waad ogtoo 91-kii markii meelaha la asaasay suuqan ilaa imika jiingadihii lagu dhisay baa qaarkood ilaa imika siduu yahay. Runtii Bacadlo wuxuu dee u baahan yahay markasta in la casriyeeyo oo dariiqyo wanaagsan, oo haddii masiiba Ilaahay naguma keenahay dhacdo, dee loo baahan yahay dhulkii loo mari lahaa iyo dee Bacadla casriyeysan oo gobolka Gabiley maadaama uu fidayo oo casri cusub iyo wadooyin cusub laga dhisayo, dee halkii ganacsigii iyo halkii bacadlahiina in la casriyeeyaa qurux badnayd oo runtii bacadli bilic loo yeelo. Sidoo kalena laga gaashaanto in Ilaahay naguma keenay wixii balaaye ka dhici kara oo kale, debdemiskoo kale haddii wax dhacaan ama dab oo kale. Runtii waynu ogeen wax masiibooyin ka dhacay waddankan aan joogno oo caasimadda Hargeysa dabbaa qabsaday. Runtii dabkaas wuxuu abuuray mushkilad aad u weyn buu abuuray oo dee bacadlihii iyo anti badan bay naga baabaaday. Si taasi inoogu dhicin, gobolku wuxuu u baahan yahay in wadooyin loo sameeyo, bacadlo wanaagsan loo sameeyo. Bacadlahani ma laha runtii wadooyin demdemisku ka geli karo haddii ay timaado masiibo. Marka dowladda iyo dadka kale ganacsiga ku ganacsada waxaan jeclaan lagu baaqayaa in arrinkaa laga gaashaanto oo bacadlaha loo sameeyo runtii wadooyin iyo casriyin dib oo magaalada bilic oo magaalada si wanaagsan oo bilicsan u socoto.
Dhibaatoon waxba maal iyo wixii joogaa toona aana cidna ka bixin de yaa nooga muuqato. Dee adiga arkay inaan wada jirin laba qof isaag mari karayn ay cidhiidhi ku jirto. Dee dowladda wadooyin naga sameey baanu naga hagaajiya Bacadla.
De waxaan u baahannahay wadooyin oo meel loo soo mari karo oo wax la kala iibsan karo. Hadday meeshaasi gubato, dee meeshii kale waa gubanaysa. Waxaan u baahannahay dee in la faalaliyo oo la hagaajiyo. Waa heer oo kalena san iyo si lamid ahun bay ahayd oo waa tii aan waxba ka bixin. Wax la kala iibsan karo hadday meeshaasi gubato, dee meeshii kale waa gubanaysa. Cidhiidhi baanu aad iyo aad ula kulanaayo, in la faalaliyaan u baahan.
Somaliland horumar badan bay samaysay muddada imiga 30-ka sannadooda ee ay markaa dalka ku soo noqonnay. Markaa horumarkaasi dee meelo badan horumar baa laga sameeyey, wax badanna waa dhiman yihiin. Haddii markaa waxyaabaha dhiman ayuunbu ka mid yahay dhismaha Bacadlaha Gebile. Insha Allahu waxaan ku rajo weynahaynaa in loo qaabeeyo markaa si u cuntanta magaaladan Gabiley, Bacadlaha Gabiley oo uu dhismo.
Insha Allahu waxaana ka suganaa in ay dowladdu horumarka ka jira gobolka isna uu ka qayb noqdo oo ay ku darto. Masiibadana Ilaahay baan ka baryanaa in Ilaahay naga hayo, laakiin in la hagaajiyaa waa wax meesha yaalla oo dee yacni in horumar uu sameeyo oo qaabkan wax laga bedeli karo, la jaan qaadi karo, yacni markaa horumarka waa wax loo baahan yahay.
Suuqa Bacadlaha ee magaalada Gabiley ayaan dib loo dhisin tan iyo xilligii dalka dib loogu soo noqday, marka laga reebo waxa ay dadka ganacsatada ay ku kordhiyaan oo intooda badan ah jiingad iyo loox. Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.